Wax la yidhahda ictiraaf yuhuudna Ilahay baa naga soo gadhay. Laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Nimankaa Yuhuudda marka eegtaan, Ilaahii abuurtay iyo nebiyadii iyo rasuushii lasoo diray iyo wax allaale siday ula dhaqmi jireen. Ya ma nimankii yidhi Ilaahii hilibka samada uga soo dejin jiray, Ilaahow basashii iyo baradhadii waanu ku daalay kaa bisile, annagaa karsanayne, diba dhulka u soo rog oo bal waxay noola galeene. Maxaa waxaana noo geliyey? Iimaan la'aan. Ila qofka iimaanka qabtee, iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Baalka hadduu siduhu go'o, kii maalintii dhoota lahaa Yuhuud dhiig baan u shubaya. Waxaa ogtihiin inaan dhiigga Yuhuuddu dhiig madowga laysku shubanaya uu yahay waxani aan la noqon karinba Yuhuud. Waa meesha qura, waddanka qura ee u kala baxa qof Yuhuuda iyo mid la yuhuudeeyey iyo mid Yuhuudta soo socda. Taytalkaasay kala leeyihin.
Power off.
Taytalkaas ayay Soomaali kala leeyihiin. Marka waxaan isweydiinaynaa
Waterbox is ready to pair.
Waxaynu isweydiinaynaa Soomaaliya oo aan idin leeyahay, bal waxaad dhegaysataan, eegtaan baan leeyahay.
Bluetooth connected.
Ninkaa Yuhuudkaa waad ogeydeen, niman falaashaa oo Itoobiyana beri u tegey oo Etoobiya ka tegey, falaashaana la yidhaahdaa Yuhuudda waxoodii baanu nahay. Waa xaggaasay qabteen. Markay xaggaa qabteen waxay u soo noqdeen, dagaal bay la galeen, adka ciidan baa la qoray, ciidankii bay siaan dhiig u soo no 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 no, dhiiggani wuu gubayaa maaha. Annagu waxaanu nahay dad leh, waxay ku leeyihin dadkii adduunyadan loo abuuray baanu nahay ayuu taagan yahay. Ninkii adduunyadan loo abuuray waaba aniga Ilaahii abuurtay. Waxaan waanaan kuwan le dee dhulkani Israa'iil, Israa'iil weyn baanu raadinay. Sacuudigan iyo dad baa iska soo degay dhulkani, anagu naga maqan yahay. Imaaraadka dad baa iska soo degay, anagu naga maqan yahay. Kuwait, waxaan Carab oo dhan ooyalkeeda iyo waxaanu leenahay waa la iska cunayey. Markaa way nolooga kacaa meel walbana. Waxay israahdeen Islaamkan madaxa isu geliye oo meelahaan Eeraan weerar intay gantaala ku tuureen ayaa waxaas wada waa Eeraantii. Beenta iyo brobagandaha iyo waxa ay shubayaan ma malaynaysid, ma malaynaysid. Bal markaa waa yahay, Soomaali waxaan leeyahay, waxaan aynu gallay ile waa wada qabnaaye ee aynu ka hadlilaanahay. Hamoodin Hargeysa u yeedhatay. Hadday Hargeysa u yeedhatay, idinkuna waa u yeedhateen. Xalanay fadhiyaan iyagoo Maraykan ile wadiga arkaya Maraykanka intay ka soo kaxeeyeen North America ee bariga dhexe kaalayoo ila qas waa ku qasban yihin. Marka Xalana nimanka fadhiya wayagii maxaa markaa inooga yaalla innaga? Bal waxaanu markaa dhegaysanaynaa dad doondoonaya dadkii.
25kii khuure ee Somaliland ee loo qaaday dalka Israa'iil ee aynu sugaynay waa 25kii khuburo ee xitaa qaabka loo xulay aynu ogeyn, buuq yaray ka dhashay, ee xitaa reer ay isku qabqabsadeen. Nimankii Israa'iil la geeyay aanu islahayn sanaday wax soo baranaya oo dalkaba iyagaa biyogelinaya. Bejajka caalamiga ah ee khubarada wasaaraddii qaaday ee wasaaradda biyaha Israa'iil iyo safaaradduba waxay noo sheegeen in khubarada lasoo barayo noocyada kala duwan ee biyaha loo soo saaro, haddii ay tahay biyaha dhulka hoostooda laga soo saarayo iyo haddii ay tahay biyaha badda ee la macaaneynayo, haddii ay tahay harooyinka ama biyo xidhanada la samaynayo, nooc kasta oo biyo loo soo saaro in loo tababarayo. Tababarka markaad maskaxdaada ka qiyaastid tababarka intaa leegi, waxaad qiyaasaysaa inuu muddo dheer soconayo. Tababarka lagu leeyahay dadkaas waxay baranayaan water distillation, in biyihii badda la macaaneeyo. Tababarka lagu leeyahay Qaab kasta oo biyo fogaaday loo soo dhoweyn karo ayay dadkaasi baranayaan. Dadkaasi waxay baranayaan biyo xidhnadii. Dadkaasi waxay baranayaan kuwii Somaliland iyo Hargeysa oo biyo gelin lahaa. Waxaa laynoogu sheegay 25-ka qof inay sii tababarayaan iyaguna ugu yaraan 500 oo qof. Tababarkii aynu sugaynay iyo dadkii aanu islahayn aynu xitaa guubaabinay aan ku nidhi dadkaasi waa inay si wacan wax u soo bartaan oo inay dalkooda u dadaalaan. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, yeah, I am just wondering, oo aan u qaadan waayey in laigu yidhaahdo maanta toddobaadkii waxa usoo dhammaaday tababarkii oo soo dhammaaday nimankii la qaaday 25-kii khubro, iyagoo aan inaga maqnayn 2 wiig wax ka yarba, iyagoo inaga maqan 2 wiig wax ka yar ayaa maanta laga soo sawiray dalkii Israa'iil. Waxa la yidhi khubradii baa lasoo macasalaamaynayaa. Hee, oo maxay dhammaysteen? Tababarkoodii bay dhammaysteenba. Oo tababarka ayay dhammaysteen ee nala ku lahaa Somalilandba oo kuwii biyo usoo saarayey, ma waxay noqotay 10 casho? Ma waxay noqotay toddobaad? Waa kuwan sawiradii iyagoo la siiyey shahaadooyinka yaryar ee la yidhi waxay ku dhammaysteen tababaradii. Waxaan isweydiiyey markaa, ila tababarka xajmigaa le laynoo sheegay ee laygu yidhi nimankaas waa khubaradii dalkoo biyo usoo saaraysay, 10 casho iyo 8 casho laguma maqnaadeene. Feker ahaan markaa analysis baan sameeyey, laba qodob midun bay noqonaysaa: in nimankaa Israa'iil culays soo food saaray, culays ka saaran dalka Iiraan oo duqeymahan iyo dagaaladan iyo waxaan socdaa halkaa culays ka soo fuulay. Ila intaa waxba laguma bartee 10 casho ninkaa 10 maalmood nimankii aanu islahayn dalkaba biyay kaga soo saarayaan inay Talaafiif ku maqnaadaan 10 casho, halkanaa lagu tababari karaya. Hadday wuxuu 10 casho ahayd, hadday wuxuu 11 casho iyo 12 casho iyo 2 toddobaad ahayd, waxa weeye halkanaa loogu dhigi karayay. Nimankii talaaga galay ee reeruhu isku riixriixeen ee layidhi reer reer baa laga tegey iyo waxaanaa ka dhacay, aanu islahayn dalka wuu ka faa'iidayaa, waxaa la yidhi 10 casho wixiinu kusoo gabagabeeyey. Marka waa in halkaa culays ka soo fuuli karo oo layidhi waa nimanka meesha ka baxsado ka yaaca. Waa mid. Mid kalena way noqon kartaayoo dee nimanka walba in wixii laynoo sheegay aan wax weyn ka jirinoo nimanka tababar intaa leeg inaan loo quudhaynba oo la siinaynba, tababar intaa leeg inaan nimankaa loo quudhayn oo la siinaynba, oo wixii laynoo sheegay oo dhaniba aanay wax weyni ka jirin, iyana waa qodob kale. Marka aad qiyaastiin muddada nimankaasi naga maqnaayeen. Waayahay, qodobkaa markaan intaa kaga tago, qodobkaa markaan intaa kaga tago, bal idinkuna fikirkiina. Dad badan oo iga ismaartisan baa jira oo qaabka aan wax u falanqayn karo ama aragtida aan leeyahay iyo visionka aan leeyahay.
Intaasi nagaga filan. Waa hagaag. Waa kuwa nimankii la diray laleeyahay waa la soo celiyey, waxbay soo barteen. Beenta egeg adduunyada Ilaahay dee nimanka Yuhuuddaba ugu been badan. Waxoodii bay u soo dhiibeen. Maxay wax bartaan? Gantaalaha socdee, meel gantaala ku socdaan wax ma laga baranaya? Acdi dhulka hoosey ku nool yihiin Yuhuuddi, badhna way yaaceen. Maxaa la baranaya markaa? Ma been? Maxaa la baranaya markaa? Siday ku soo nabad galaan baaba adag iyo siday ku yimaadaan. Wataan anigu la yaabanahay dee, wataan la yaabanahay anigu. Waxaan islaa fargeetaa lagu ururiyey iyo bilnimadaasi ku jira iminka taal bay laqeene, ismaba lahayn waxaas. Bal ila eega nimanka, waa cajaayib. Waa kana sug.
Dowladda Iiraan oo soo gashay hawada Soomaaliya kadibna ka calaamaysatay meesha loo yaqaano Baledogle, taasoo uu ku yaalo talis ciidan oo Maraykanka uu leeyahay, iyadoo looga cabsi qaba inay kusoo ridi doonto ama ay kusoo fasixi doonto gantaaladii ay ku ridaysay dalalka xiriirka la leh Israa'il iyo Maraykanka. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa beenisay inuusan Maraykan ku lahayn talis halkaas ama saldhig ciidan oo Maraykanku leeyahay uusan ku alin dalka Jabuuti, laakiin uu ku yaalo garaash uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iyo Somaliland Oo qiratay in ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, kadibna beenisay aqoonsiga ay andhowtay Israel ay aqoonsatay ama ay ictiraafka ku siisay, ayadoo ka cabsi qabta gantaalada lagu ridaayo Israel kunay ridayso dowladda Iiraan. Akhbaaraadka ugu dambeeya ee kasoo idlaada dagaalada ka socda Bariga Dhexe ayaanu idiin haynaa. Marka haddii aad nagu cusub tahay, nagu
Folowinkaasay ku waasheen kuwaasina. Waayo, taasi waa qodob. Bal hadda eeg, meeday meeday tii aan noo hayay meeday?
Bir oo bug
Anigu nimankii xuutigii un baan idiin saarayaa. Suga, xuutiga, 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 xuutiga iyo ciro.
Follow soo.
Xuutiga iyo waxa kala gaadhay.
في العالم.
هذا هو.
جديد.
رخيص.
يجنن.
يهبل.
خيال.
يمول.
تنزيلاتنا جديد كله رخيص داخل كيس أكل خميس.
يوم الخميس.
في العالم.
هذا هو.
جديد.
Brikinaas baa la yidhahdaa, brikinaas waa xuutigii baaliyuu sifaynaya sida midida, saasuu Berbera ku haya. Ya tiina cidin baa malaa loo baahanya in loo dhigo. Ya tiina cidin in loo dhigo yaa loo baahan yahay. Hadday kuleeyihin Soomaali baanu nahay, markii Israa'iil bahalii safaysay ayay kuleeyihin Soomaali baanu nahay. Kii dhiigga u shubayey me? Ninkii lahaa Israa'iil baanu nahay, annagu Israa'iil baanu walaala nahay, aaway hee, aaway hee? Haddaa laleeyahay Soomaali baanu nahay, lagaga yeedhsiiyey. Markii laisla dul taagay aysa war meelaa ku hadhaan ma jirto, meelaa ku hadhaan ma jirto. Xagay ku hadhayaan? Yaa waxay ku hadhayaan ma jirto. Alyahuudiya.
Ma Yuhuudda Allaha jabiyan baa tidhi?
Ilaahay nag ha ka dhiga yuhuudda maayo.
Haye.
Gargaarana dadka Allah ku cadaab.
Haye.
Wax alla waxa taageersan yuhuudna Allah la gooyey, yuhuudna Allah baabi'iyey, intaa maayo.
Intaa baa tidhi.
Wax kaleba ma odhan.
Haye.
Allah baabi'iyo yuhuud, maxaa baabi'iyey?
Yuhuud maxaa abaariya? Haye.
Way Ee qabla iga qabtaba.
Haye. Waa dhagaxla meesha.
Haa, waa maqaaxi halkan dagaalkii naga dhacay, alaabtii oo dhan baa ku jirta maqaaxida.
Oo meel baad iska fadhiday, meel yaro kuraasi aad ku fadhideen oo markaa.
Ma de isagiina ma magacdhay, qabiil ka yahay Soomaali ma aqaan.
Yuhuud.
Qabiilaan ahay ma yaqaan. Yuhuud maxaa naga galay? Yuhuud baaba kuusoo kale ku dilo isma lahayn anu wey.
Yuhuud Allaha jabiyan baa tidhi bas. Haye.
Nag Allah ka dhigo maari yuhuud iyo wixii gargaaraba.
Haye.
Haa, isagoo leh waxaa soo toosay isagoo leh khawaariiji waa la dhameeyey.
Haye. Haye.
Nag.
Bal adeero ka warrama, bal adeero waxaan haysta ka warrama Soomaaliya, bal Soomaaliya. Bal mee ninkii odayga ahaa? Nin odayaan doondoonayo muxuu leeyahay kana?
Nahay Habar Awal sanadkan sanad nagaga fool xuntay taariikhda manama soo marayso. Waayo jamhuuriyaddii fitada weyneeda aanu aasaasanay, aanu wax u qorqornay, wax u dhowdhownay ba anaga nagu soo kala qabatay. Ilaa Tigrey baanu hayn anigu wana yaabanay meesha wax ka dhacaya. Waxa weeye waxaan halkan ka cambaareynayaa afur nijaaseed lagu qabtay magaalada Hargeysa. Afurku waxaa loogu talagalay dadka waalwaalan, dadka waxa weeye waxaan xaba haysan, dadka masaafirka, dadka masaakiinta, ducuufada. Sideedda Qur-aanku sheegay baa waxyaabahan loogu talagalay. Haddii lagu yidhaahdo dadka xoolahoodii iyo hantidoodii dhacay baa waxaan kuleeyahay afur loo sameynayaa, waxa weeye de waa uu nijaasoobayaa, kumana baxayo. Arrinkaa isaga ah waxa weeye sidaasaan maadaama Khadar iina mooge oo waxaan kuleeyahay xoolihii ummadda xaday